Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo gaari dameer lagu waday oo gacanta lagu dhigay, taliska booliska Soomaaliya oo ka warbixiyey saraakiil iyo shaqaale Muqdisho lagu xiray musuq maasuq, wakiilada Midowga Afrika iyo IGAD ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka oo careysan oo buux dhaafiyey magaalada Garoowe, Al-Shabaab oo dhalinyaro dhowr ah ku laayay gobolka Jubbada Hoose, militariga Soomaaliya oo sheegay inay Bakool ku dileen ajaanib Shabaab ka barbar dagaalamaysay. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah 9 ka mid ah mucaaradka Bangaladesh oo lagu riday xukun dil ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey rag ku waday gaari dameer waxyaabaha qarxa oo lagu qabtay koontarool laga gala magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala magaalada Marka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inay gacanta lagu dhigay laba nin oo dhallinyaro ah, kuwa oo gaari dameer ku waday waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya inay jiraan dad kale oo ciidamada xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen, kuwa oo lala xiriirinayo inay wax ku ogaayeen qaraxyadaasi la qabtay. Dadka ay qabteen ciidamada dowladda ayaa loo taxaabay xabsi ku yaala Marka, waxaana maanta Marka ka socda dhaqdhaqaaq ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay Al-Shabaab ay gaari dameer kusoo raraan qaraxyo si ay dadku ugu halaagaan. Dhinaca kale, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey deegaanada Beledul Aamiin ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo sida la sheegay ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Shabaab. Ciidamadan ayaa ka ruqaansaday deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo xooraan ku helay in deegaanka Beledul Aamiin ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, islamarkaana ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha Al-Shabaabka ay ku sugan deegaankaasi. Saraakiisha taliska ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in deegaanada ay maanta qabsadeen ciidamada xoogga dalka ay ka mid yihiin Godole, Cadaley, Luqmaan, Cilmishiidle iyo Beledul Aamiin oo hoos taga deegaanka Toortoorow ee Shabeellaha Hoose. Bilihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo howlgallo kula wareegay deegaana ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Markaana Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey saraakiil ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda qaybtii u qaabilsaneed kastamka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska oo loo taxaabay maalintii Sabtida ahayd ee bilowgay toddobaadkan xabsiga, sida la sheegay kadib markii lagu helay falal wax isdabamaris ah. Taliyaha hogaanka canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in weli saraakiishan baaritaano ay ku wadaan qaybta dembi baarista ee ciidanka booliska, haddii lagu helana dembigaa saraakiishan iskugu jira boolis iyo kuwa ka tirsan wasaaradda maaliyadda la horgeynayo maxkamadda. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in marnabada dowladda aysan aqbali doonin in lacaga laga soo arooriyey shacabka Soomaaliyeed uu shaqsi keligii jeebka iskaga rito.
Hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku saabsan in muxuu ahay wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda kastamka aeroboortka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wada. Muxuu ahaa, natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas. Sidaa daraaddeed ayaan rabnay inaad sidaas muxuu ahaa idiinla wadaagno. Waxaan kaloon marka anigoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya rabaa inaan dul maro dalka Soomaaliya. Muddo badan ayuu wuxuu ku jiray muxuu ahay kala dambeyn la'aan uu soo maray. Maalinba maalintii ka dambaysa ayuu soconaysay in Soomaaliya isku tashato, dhaqaalaha ka soo baxa ganacsatadeeda iyo muxuu ahay guryaha iyo wax walba dakhliga ka soo gala in lagu maareeyo howlaha dalka. Ma suuragelayso, mana dhici karayso, mana laga aqbali karo qofkii masaakiinta ahaa ee aada ogtihiin, hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaanyada ku gedaysa suuqa Bakaaraha iyo wixii lamida oo Ganacsi ku jira nuuc kasta ha noqaadaan, miisaan kasta ha lahaadaano, inta canshuur bixiyayaasha wixii ay ayagu lahaayeen intay ugu talagaleen in dowladda lagu kafargareeyo, howlaha dowladda lagu socodsiiyo, qarannimadiina dib loogu soo celiyo, in qof inta soo qaato lagu aaminay inuu jeebkiisa gashado oo asaga ku munaaficiido hayhaatay ka tahay.
Gelinkii dambe ee maalintii Sabtida aheed ee aan soo dhaafnay ayaa waxaa soo baxayay in saraakiil ka tirsan kastamka canshuuraha garoonka Aadan Cadde xabsiga loo taxaabay, kadib markii saraakiil ka tirsan dambi baarista ay jareen waaran lagu soo xirayo xubnahan. Lama ogo sida rasmiga ah marka xubnahan la horkeeni doono maxkamadda iyo tirada guud ay yihiin, balse warar soo baxay ayaa sheegaya in xubnahan ay ka mid yihiin kuwa ugu sarreeya ee kastamka canshuuraha garoonka Aadan Cadde ee wasaaradda maaliyadda. Markaana gobolka Galgaduud, wafdi uu hogaaminayo wakiilka Midowga Afrika iyo ergeyga IGAD ee Soomaaliya ayaa gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Faransiiska Madeira, iyo ergeyga gaarka ah ee IGAD, Maxamed Cali Guyo, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Faransiiska Madeira iyo Maxamed Cali Guyo ayaa markay gaareen Dhuusamareeb waxay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo deegaanada Galmudug u jooga socdaal oo ugu gogol xaarayo dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sal adag kana shaqaysa danaha reer Galmudug. Wakiilka Midowga Afrika ee IGAD u qaabilsan Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada uu ra-iisul wasaaraha hormuudka u yahay ee dib u heshiisiinta, dib u dhiska, u diyaargarowga lagu jiro doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo qorashaha dib u habeynta ciidanka. Faransiiska Madeira iyo Maxamed Cali Guyo ayaa Dhuusamareeb u gaaray in ay la socdaan hanaanka ay u socdaan dadaalada lagu diyaargaroobaya dhismaha iyo dhammaystirka hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Markaana Garoowe, ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Puntland oo cariisan ayaa gaaray maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa iskaga soo baxay maanta fariisime ay ku lahaayeen aagga deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay iska hor fadhiyaan Somaliland iyo Puntland. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo ka gadoodsan mushaar la'aan, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in 3dii bilood ee lasoo dhaafay aysan qaadan wax mushaar ah. Dadka ku sugan duleedka magaalada Garoowe ayaa waxay warbaahinta u sheegay inay arkeen saakay ciidamadaas oo wata gaadiidka dagaalka iyagoo u gudbaya dhanka koofureed ee magaalada Garowe. Talisyada kala duwan ee ciidamada Puntland weli kama hadal gadoodka ay sameeyeen ciidamadan, waxaana horey u jirtay in ciidamo ka tirsan Puntland ay banneeyeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada Haf Urur iyo Tukaraq ee gobolada Bari iyo Sanaag. Markaana daawadayaal, gobolka Jubbada Hoose, kooxda Al-Shabaab ayaa toogasho ku fulisay shan qof oo ay ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen dowladaha Soomaaliya, Maraykanka iyo Kenya. Toogashada ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Fagaaraha lagu toogtay raggaasi ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne ah iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qaadiga maxkamadda deegaanka Xagar ee Al-Shabaab ayaa goobta ka akhriyey ka hor intaanan la toogan shantaasi qof dembiyada loo haysto. Al-Shabaab ayaa weli maamula deegaano iyo degmooyin ku yaala dalka, ayaa inta badan ka fuliya goobaha ay ku sugan yihiin xukunno u badan dil, waxaana u dambeeyey midkii lagu fuliyey oday 75 jir ahaa oo lagu eedeeyey inuu isla guursaday hooye iyo gabadheeda. Markana Bakool, taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiya howlgallo ciidamada militariga Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Odowa ayaa sheegay in ciidamada ay weerareen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen agagaarka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaal xoogan labada dhinac uu ku dhex maray halkaasi, islamarkaana ay guul ka gaareen ciidamada dowladda. Taliyaha ciidanka lugta ayaa intaasi ku daray in dagaalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo u badnaa ajaanib, inkastuusan shaacin tiradooda. Waxaa kale uu xusay inay qabsadeen taliyaha hub iyo saanad ay Al-Shabaab uga tageen saldhigyadaasi, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay Al-Shabaab uu ku aadan dagaalkaasi. Xaaladda deegaanka ayaa saaka degan, hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool ka jiray xiisado dagaal oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Markaana daawadayaal, warkii dibadda.
Sagaal ka mid ah mucaaradka dankan Bangaladesh ayaa lagu riday xukun dil ah. Maxkamadda sare ee dalka Bangladesh ayaa sagaal ka mid ah mucaaradka dalkaasi ku riday xukun dil ah, kadib markii lagu eedeeyey weerar lagu qaaday haweeneyda hogaamisa dalkaasi 24 sano ka hor. Sidoo kale maxkamadda ayaa 25 ruux ku xukuntay xabsi daa'in, kuwaasoo dhammaantood loo haysto weerarka lagu qaaday hogaamiyaha dalkaasi. Sheekh Xasiin oo haatan ah ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh ayaa wakhtigii la weerarayay ahayd hogaamiye siyaasadeed, iyadoo 23-kii Sebteembar 1994-tii la weeraray xilli ay saarneyd tareen marayay busteejada Bashqiil. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa wakhtigaasi rasaas ay ku fureen tareenka ay saarneyd. Sheekh Xasiin oo hadda ah ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh waxaa ku dhaawacmay tobaniyo ruux, balse Master Xasiin ayaa weerarkaasi ka badbaaday. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaano Allah.